Maxkamadda sare ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in dhowaan ay bilaabayso olole bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelinayo sareynta sharciga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Ibraahim Suleybaan, oo la hadlayay warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay in dhowaan la bilaabi doono olole bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelinayo u hoggaansanka iyo sareynta sharciga. Wariyahayaga Yuusuf Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warfidyeennada, ayaa sheegay in uu bilaabi doono barnaamijyo taxna ah oo shacabka Soomaaliyeed loogu ifinayo shuruucda dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa intaa ku daray in barnaamijyadan taxanaha ah oo isbuucii laba jeer ay bulshada usoo bandhigi doonaan si loo fahansiiyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka, waana barnaamijyo wacyigelin iyo baraarujin ku saabsan, kaa oo loogu gol leeyahay sidii bulshada iyo dhammaan hay-adaha dowladda ay ugu hoggaansami lahaayeen shuruucda dalka.
Waa fursad qaaliya bay ii tahay oo aan rajaynay dadkana inay noqoto inay wax ka ogaadaan shuruucda dalka lagu dhaqo, dadkana laga rabo inay u hoggaansanaamaadaan, hay-adaha dowladdana laga rabo in ay sida uu sharcigu u dhigay ay u fuliyaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aan doonay maanta intaan halka ka hadlo aan ku baraarujiyo arrinta ku saabsan xadhigga. Shayga xorriyadda ahi waa shay aasaasiya, dastuurkuna uu damaanad qaaday.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa sidoo kale soo hadal qaaday arrimo badan oo ay ka mid yihiin qofka muwaadinka ah muddada uu sharciga qabo in xorriyadda laga qaadi karo.
Waxay taas timaadaa marka la xidho ee loo xidho inuu sharciga ku xadgudbay, laakiin ay u muuqato in wax maxkamad lagu horgeeya aanay jirin haba yaraatee. Waxaa waajib markaas saldhigu inuu faraha ka qaado, xorriyadiisa u celiyo. Hadday jirto aasaas uu ku qancay saldhigu iyo saraakiisha ka mas-uulka dambi baarista in uu jiro ama ay hayaan wax caddaymo ah oo tilmaamaya ruuxaas ama qofka muwaadinka ee xorriyadiisa laga qaaday ee sharciga jebiyey, caddaymo ku filan oo tilmaamaya dembiga uu galay, waxaa ku waajibay inay geeyaan maxkamadda awoodda u leh.
Garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa ugu dambeyntii soo hadal qaaday in laga maarmaan ay tahay in bulshada iyo dhammaan hay-adaha dowladda in wakhti waliba looga fadhiyo inay u hoggaansamaan qawaaniinta iyo shuruucda dalka.
In la keeno cadeymihiisii, dacwadiisii iyo eediisii, ama ay xorriyadiisa sii celiso haddaan la helin muddo kordhin. Waa xilka iyo waajibaadka garsoorka. Markaa isagaa ilaalinaya sharciga iyo nidaamka, hay-adaha isagaa ku ilaalinaya sharciga, hay-adaha dambi baarista ama CID ha noqoto ama bilays ha noqoto ama hanti dhowra ha noqoto, dhammaantood hay'adaha sharciga fuliyay. Marka maxkamadda laga raba inay ku ilaaliso iyo xeraarinta.
Xasan Yuusuf Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.